Maalmo kadib la wareegiddii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhismihiisii xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi, waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo suuqgeyn iyo iiburaadin loogu samaynayo kaydka dhuxuleed ee yaalla duleedka Kismaayo, kaasoo lagu xanimay qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, ayna taageertay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay xukunkii Farmaajo, kaas oo looga gol lahaa ilaalinta deegaanka, ka hortegidda isbedelada cimilada iyo inaysan u noqon il dhaqaale kooxaha huwanta ee ay hogaamiso kooxda argagixisada ee ka dagaalanta Soomaaliya, kuwaasoo diida nabadda iyo horumarka. Gaylan Media waxay heshay macluumaad dheeraad ah oo la xidhiidha qorsho isku dabran oo ay ka wada shaqaynayaan Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, kaasoo dhabbaha u xaaraya in xayiraadda laga qaado dhoofinta dhuxusha, iyadoo gabaadka laga dhiganayo dhuxul lagu sheegay kayd oo taalla bannaanka iyo gudaha magaaladaas. Bilowgii qorshahan, bishii Juun ee sanadkan, waxaanu ogaanay in wadahadal gaara ay yeesheen Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana isafgarad ku soo dhammaaday kulankaas, waxayna ku dejiyeen qorshaha dhoofinta iyo ka ganacsiga dhuxusha taalla Kismaayo. Si loo taabageliyo qorshahan, Axmed Madoobe ayaa diray warqad codsiya oo lagu socodsiiyey ergada gaarka ah ee Soomaaliya u jooga Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Ujeeddada warqadda ayaa ahayd in loo gudbiyo Golaha Ammaanka si loo qaado qaraarka tirsigiisu yahay 2607, soona baxay 2021-kii, kaasoo mamnuucaya dhoofinta iyo ka ganacsiga xaalufinta dhirta Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu caddeeyey inay Soomaaliya u baahan tahay in la fasaxo dhoofinta kayd dhuxuleed oo ay sheegtay inuu yaalla magaaladaas, kaas oo ay ku sifaysay inuu halis ku yahay deegaanka iyo isbeddelka cimiladaba. Dhaaqyadii Julaay ilaa iyo Sebtembar, sida aan ogaanay, khubarada Qaramada Midoobay waxa ay kulan gaara ka yeesheen codsiga dowladda federaalka, waxayna go'aamiyeen in koox gaara loo diro Muqdisho, ayna kasii gudbaan oo tagaan Kismaayo. Sida aanu ogaanayna, bilowgii bishii Sebtembar ee sanadkan ayay tageen Kismaayo, iyagoo kormeeray goobo gaar oo ay dhuxultaal, meelaha qaarkoodna loo diiday, sida ay ku caddeeyeen qoraal jawaab celina oo ay soo saareen. Inta ay xog ururinta wadeen, waxaan xaqiijinay inay is arag la yeesheen xubno ka tirsan kooxda madaxweynaha, gaar ahaana la taliyihiisa amniga qaranka, maamulka Jubbaland iyo dad lagu sheegay ganacsato dhuxushan ka ganaaxan tahay. Dhammaan kulamadan ayaa ahaa kuwo looga wada arrinsanayay jid u bixinta dhuxusha. Guddiga xaqaraanta ee Qaramada Midoobay maxay la kulmeen? Sida lagu sheegay waraaq warcelina oo ka timid Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, laguna socodsiiyey ergada Soomaaliya u joogta Qaramada Midoobay, la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam, ayaa lagu sheegay tirada dhuxusha taalla aaga Kismaayo. Nuqul ka mid a warbixinta oo Gaylan Media ay heshay ayaa ku caddahay in tirada dhuxusha ee taal saddex aag oo lagu kala magacaabay 1, 2 ilaa iyo 3 ay tahay 516,386 kun oo kintaal, una dhiganta 12,900 oo tan. Waraaqda waxaa lagu socodsiiyey dhinacyada Soomaalida, waxaana ku jirta in Qaramada Midoobay ay soo dhoweynayso tallaabo kasta oo dariiq loogu bixinayo sidii xal loogu heli lahaa dhuxusha taalla Kismaayo. Golaha Amnigu waxa ay dalbadeen in Soomaalidu ay jawaabtooda soo gudbiyaan ka hor kulanka bilaha ah ee Oktoobar. Oktoobar kadib maxaa la qaaday? Dhinacyada ku lugta leh ka ganacsiga dhuxusha oo ah koox ay ku midaysan yihiin madaxtooyada Soomaaliya, madaxtooyada Jubbaland, hogaamin sirdoon iyo laba wasiir oo xukuumadda Xamse ah ayaa la asaasay. Kooxdu waxay hirgeliyeen qorshaha is-afgaradka ee dhinacyada Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ay hore u gaareen, waxaana la qaaday dhowr tallaabo. 1, socdaalka Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka, uu Kismaayo ku gaaray si qarsoodi ah. Bishii Nofembar waxaa magaalada Kismaayo u safray koox khuburo amni iyo sirdoon uu hogaaminayo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Qorshaha safarkooda ayaa ahaa sidii loo samayn lahaa sahmin caddaynaysa in dhaqaalaha ka soo baxa dhoofka dhuxusha aysan gacanta u gelin kooxda argagixiso. Xuseen Macalin waxa uu diray Qaramada Midoobay warbixin u qareemaysa dad u dhibaatoonaya xanibaadda Qaramada Midoobay, wuxuuna sheegay in haddii xanibaadan ay sii socoto ay saamayn taban ku yeelan doonto nidaamka deganaanshiyaha dalka, gaar ahaana Kismaayo, kooxaha le dhuxushuna ay gacansaar la yeelan doonaan kooxaha argixisada si ay aarsi ugu sameeyaan dowladda. 2, socdaalka wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka. Disembar, wasiirka isbeddelka cimilada iyo bay'ada ee Soomaaliya ayaa u socdaashay magaalada Kismaayo. Ujeeddada ugu weyn ee safarkuna waxay ahayd in wasaaradda deegaanku ay qiimayn ku samayso dhibaatada deegaan ee ka dhalanaysa oolitaanka dhuxusha Kismaayo, sida wasiirkuba ay qirtay. Wasaaradda deegaanka Ayaa soo qaaday sawirro, waxayna diyaarisay warbixin lagu sheegay in dadka deegaanku ay la dhibaatoonayaan dhuxusha taalla Kismaayo. Warbixinta wasaaradda waxaa kale oo lagu qeexaa in bacaad iyo ciid kaydsan oo ka dhalatay ay khatar ku tahay dhowrista deegaanka. Waa maxay ujeeddada Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe? Si loo helo dhaqaale gaar ah oo madaxtooyada Jubbaland howlaheeda siyaasadeed ku fuliso, waxaa qorshaha labada dhinac ka mid ah in tirada dhuxusha ee hadda laysla ogyahay la badiyo, lana gaarsiiyo ilaa 2 milyan oo kiish, taasoo ka dhigan dhaqaale dheeriya si uga soo baxo, si ay madaxtooyada Jubbaland dhammaan isaga maarayso howlaha siyaasadeed. Labo, ujeeddo kale ayaa ah in la helo laba mashruuc ay kala hogaaminayaan xubnaha aad ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh. Labada mashruuc ayaa mid dhaqaale loogu abuurayaa dadka deegaanka si ay uga maarmaan shidista dhuxusha, iyo mashruuc loogu talagalay in dhallinyarada ku dhaqan dhulka dhuxusha laga shido lagu daro hay-adaha amniga, kuwa gacansaarla leh argixisadana loo sameeyo dhaqan celin. Labada mashruuc ee ku daaban xayiraadka qaadka dhuxusha waxaa hoggaamin doona madaxtooyada Soomaaliya si ay dhaqaale uga samayso. Inta laga gaarayo xilliga kulaylaha ayaa lagu wadaa inuu dhammaado mashruuca xayiraadka qaadista dhuxusha, ayna bilaabato rarista iyo dhoofinteeda. Dad badan ayaana u arka in xayiraad qaadistan ay horseed u noqon doonto kacdoon xaalufin oo dalka ka hirgala, meeshana laga saaro dhirta yar ee baaqiga ku sii ah dhulka muhiimka ee gobollada Jubbooyinka.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.